Wafdigii labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ee ku sugnaa maalmahan waddanka Kenya ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa. Warkanna waxa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Mas-uuliyiin ay kala hogaaminayeen asxaabta siyaasadda ee xisbiga mucaaradka UCID iyo xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo kala ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Kulmiye, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay la kala socdeen mas-uuliyiinta kale ah Axmed Cabdidheere, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo maalmihii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, isla markaasina halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Kenya iyo sidoo kale mucaaradka dalkaasi ugu weyn ee Raila Odinga. Wafdigani oo maanta ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta oo halkani kula hadlay warbaahinta ayaa sharaxay ahmiyadda safarkoodaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay inay halkaasi u tegeen inay mas-uuliyiinta halkaasi kala soo hadlaan arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Dhanka kale, mas-uuliyiintani ayaa wax laga weydiiyey bal sababta ay ula kulmeen hogaamiyaha mucaaradka ee Soomaaliya Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame.
Usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanu u kici tirnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Sida lala wada socdo, baryahan waxaa lagu jiray qabanqaabada iyo daraska iyo arrimihii, maxaanku dhahdaye, doorashada golaha wakiilada. Arrintaa waxaa bishii hore halkan inoogu yimi safiirada dowladaha reer galbeedka oo 7 safiir ahaa iyo safaaradahooda shaqaalahoodii ayaa halkan yimi. Xusbiyada qaranka way arkeen oo daraskaasi marka halkaasuu ka soo bilaabmay in howlaha gebagabayntooda marka xusbiyadu ay isla soo dhadhoweeyaan in Nairobi aan, maxaanku dhahday, ugu tagno. Inta badan waxaa la ogaa in uu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xusbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada. Maxaanku dhahdaye, labada guddoomiye ee baarlamaanka waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minoritiga. Labadaa mas-uul waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan le dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan, maxaanku dhahdaye, inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xidhiirka dalka in lawada in kor loo qaado.
Cadowgaaga cadowgey waa saaxiibka. Your enemy's enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samaysay jabhadu, annagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaanu sheekaysanayna, anna mucaarid baan nahay.
Ka yara qodqodaysaa ka qodmi kari maayaan. Mikrofonka iyo saxaafaddana intaad iska yara dhigto inaad xusbi gashana way kugu fiicnay. Intan Faysal yari bay Faysal yidhi ayay ku eg tahay. Soomaaliya jabhado hubaysan oo rag la garanaya ku jiraan ayaa Farmaajo ay u samaysteen Somaliland. Cid Somaliland dowladda Farmaajo mucaarid ku ah hadday Somaliland la kulato dembi maaha, halkaad ka qodaysana ma taallo.
Dhanka kale, Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharaxay su'aal ahayd shir ay qabsanaysa beeshiisa oo dhowaan uu ku baaqay Boqor Buurmadow ayaa waxuu kaga jawaabay.
Shirka, maxaanku dhahday, qof keligii reer shir uma qabto, annaguna shirarka reeraha nama saameeyaan.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhankiisa isna safarkaasi ka warbixiyey ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda kulankaasi, isagoo si weyn u ammaanay safarka ay ku tageen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Dad aan capacity lahayn inay wadan wadi karaanba asaas waa iska garabgarfleenaynaa. Waxa weeye arrintu, waxa weeye waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qabanno. Waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Wadani wuxuu concern ka qabo inaanu la diyaarno inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabansan yahay qodobana soo gaadhnay. Aan weliba jecelnahay inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Xaggan kalena dabayl fiican baa jirta, dabayl fiican baa jirta oo magaranaysaa inoo ah xaggeenii ah oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala ayaanu ku keenin tacaba Ilaahay subxaana watacaala Dadkiina masaakiinta ah, dadkana masaakiinta ah ee 30-ka sano, 40-ka sano leeleelsanaa, 10 sano in halgan ku jirteen, 30 sano oo marka bilaa ictiraaf ahayn, dadkeena adaga resilientka ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala qulubtooda inoogu shaqeeyey, inagu ixtiraamay. Markaa hawaa jirta fiican, qodobo fiican baanu Kenya la soo gaarnay insha Allah. Waxaa inoo waajiba inaynu danta wadanka, qaranka, ummadda ka horeysino danta magaransahay baadhiga, xusbiga amba shaksiga. Saasaa guul lagu gaari karaa, iyo in dadku inay isku dulqaataan, isxamilaan, ay wada shaqeeyaan, wanaaga isfaraan, xumaanta la iska nehiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa. Dadka la mideeyo, ummad qaybsani geedka ma gaari karto. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan anagu aanu noqonin kuwii ku caanbaxa inay dadka kala qaybiyaan. Ilaahay waxaan ka barnay naga dhigo kuwii dadka mideeya inuu Ilaahay naga dhiga.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa.